Waxaan jecel, Ismaaciilow, inaan in yar ku xasuusiyo raggii kaa horreeyey halkay ku dambeeyeen ee noocaaga u dhaqmayay. Dib u shido, replay ku samee cajaladahaagii aad daawatay. Maxamed Siyaad Barre eeg, Qadaafi eeg, ninka lagu dhahdo Saadaam Xuseen eeg, nimankii kii muxuu ahaa Suuriya ee dhakhtarka indhaha Bashaar al Asad eeg. Nimankaasoo dhami halkay ku dambeeyeen. Jidka aaran dubatadu ku dambaysa weeyaan, waana dawga loo maro duniya aan tilmaannay. Halka aad mari doontaa waa halkaa. Somaliland dad badan baa ku ururay oo wixii af Soomaali ku hadlayey oo dhami dagaal bay ku soo qaadeen. Meeshay doonana joog, ilaa qaar aan reerahooda waa meelay joogaan la garanaynin oo Kenya iyo meel ka soo hanjiyay oo dadkoodiiba u talin kari waaya baan arkayay, ma dadkoodii baan meel ku ogeyno Somaliland soo moogaya looga taaglaya. Iyo Xasan oday geeli baa noqdo marba geesoo cararaya. Waxba odhan maayo nimanka, waayo maba istaahilaan in wax lagu idhaaho. Ninka lagu idhaahdo, ninkan maanta u jawaabaya waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Maalin qura buus laguma odhan. Maanta markii inamo TikTok meelaha ka hadhadlin dhalinyaro reer Somaliland ee aan xitaa dowladdeeda kula hadlin ayaad ka cabaadaysaa saxaafadda reer Somaliland. Horta inaan qalqaaliyaa tahay Canfaray, haddii la Canfar iyo Soomaali baa tihin, isku mid baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, danna waynu wadaagnaa, waanu idiin hiilinaynaa, waanu idiin hiilinaynaa. Ismaaciil 30 sannadood oo dhowi keligii fadhiyey, intaan leegna adeerkii baa fadhiyey. Idinka maxay idinka xaaraantinimeeye kursiga? Ama Guban State baan samaynayaa dheh, ama Xeeb State baan samaynayaa dheh. Balna waxaanu kuugu qaadnay haddaad faraha dhigi weydo inaad haleeli weydo diyaaradda fakashada kuugu diyaarka ah isle France ku tag. Shacabka reer Jabuuti, qowmiyadda Ciisaha, colaad aanu hayno iyo xumaan iyo nacayb aanu qabnaa ma jirto. Weliba xukuumaddeedana waxaan ugu baaqayaa oon dowladda Somaliland ugu baaqaya in halkan laga siiyo saldhig mucaarid oo jabhadda laga siiyo saldhig dhammaystiran. Uma qabno colaad iyo xumaan midna uma qabno, laakiin ninka idinkana dhiiggeenna bannaystay, annana colaadayada bannaystay, waynu iska qabanaynaa. Waxaad ogaataa ciidankayaga intay xabadda ridaan ay soo dhaqaaqaan ayaad waxaad haystaba ku rid. Balna waxaan kugu qaadnay iyagoo gaardiyaya inay madaxtooyada kugu yimaadaan, iyagoo gaardiyaya inay kuugu yimaadaan madaxtooyada.
Mujaahid Ugaas Maxamuud Ducaale Salebaan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti oo sanadihii u dambeeyey caadaystay inuu caburin iyo cadaadis ku sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahid Maxamuud ayaana tilmaamay in aanu sanadkan dhammaysan doonin xukunka dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaanu sheegay in shacbiga Jabuuti, Canfar iyo Ciisaba iyo weliba qowmiyadaha kale ee la deganba ay xilligan kasoo taagan yihiin xukunka Ismaaciil Cumar Geele.
Somaliland dad badan baa ku ururay oo wixii af Soomaali ku hadlayey oo dhami dagaal bay ku soo qaadeen. Meeshay doonana joog, ilaa qaar aan reerahooda waa meelay joogaan la garanaynin oo Kenya iyo meel ka soo hanjiyay oo dadkoodiiba u talin kari waaya baan arkayay, ma dadkoodii baan meel ku ogeyno Somaliland soo moogaya looga taaglaya. Iyo Xasan oday geeli baa noqdo marba geesoo cararaya. Waxba odhan maayo nimanka, waayo maba istaahilaan in wax lagu idhaaho. Ninka lagu idhaahdo, ninkan maanta u jawaabaya waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay ilaa iyo maalintii aad joos joogtay adeerka Somaliland waxaad ku heshay dibindaabyo badan iyo dadkeeda. Waxaad ahayd ninkii dad xubnaha u garto inay SNM yihiin intuu qabtay Maxamed Siyaad Barre u soo dhiibi jiray ee ugu dambeeyey Yaasiin Unad nin la odhan jiray oo ugu dambeeyey aad ka qabatay tareenka Diri Dhaba ka yimi ee aad ka soo dhiibtay Looyacaddo eed Maxamed Siyaad Barre u dhiibtay, oo keligii aan ahayne tobannaan iyo boqolaal sidaa kugu maqan yihiin. Waxaad og tahay 100 goor inaad adhiga yaree Somaliland laga dhoofiye halkana dekadda ka baxa aad isku duubtay, aad tidhi may aniga ha laysoo mariyo iyo warqad Sacuudiga iyo ninka Xamar jooga ha iska kaashadaan oo halkan ha laga raro, haddii halkaa laga soo rarona warqad ha la iga qaato, oo dilaal gacan saddexaada noqotay oo cunaha qabatay. Waxaa jira intaasoo goor baad tidhi xadkaan xidhay, intaasoo goor baad shir qabanqaabisay Somaliland carqalad ku ah, intaas oo goor baad ciidan u dumtay iyo dhibaato. Maalin qura buus laguma odhan. Maanta markii inamo TikTok meelaha ka hadhadlin dhalinyaro reer Somaliland ee aan xitaa dowladdeeda kula hadlin.
Ayaad ka cabaadaysaa saxaafadda reer Somaliland. Horta inaan qalqaalayaa tahay nin ku jira aqal ee quraarada oo haddana deriska shiidaya ayaa tuurtuuryo badan. Adkayso, waa lagu tuuraya. Waxaan kuu sheegaya, Ismaaciilow, adigu cido kalaad soo abaabushaaye, annagu waxaanu ku tusaynaa inaanaan inta inaad ku filaato 10 cisho quro isdaba jooga oonu Jabuuti ka abaabulno mushkulad. 10 days baa kugu filan, iga wallaan bil lagugu gaadhsiini. Sida dadka loo mobilize garay, ummad loo kiciyana, Ilahay wuuna baro, waynu naqaana. Adigu cid baad u tegaysaa, leedahay halkanaan maraya ama Guban State baan samaynayaa dheh, ama Xeeb State baan samaynayaa dheh. Balna waxaanu kuugu qaadnay haddaad faraha dhigi weydo inaad haleeli weydo diyaaradda bax fakashada kuugu diyaarka isle France ku tag. Halkan xoolaa kaa yaalla waanu ognay, Somaliland kaa yaalla aad baanu uga warhaynaa. Waanu ku leenahay waa inoo dagaali xejiso. Ismaaciilow, waxaad ogaataa ciidankayagu wala wax isle xabad baad iskaga celin karaysaa. Ciidankayagu adoo haysta ciidankaaguba yahay wax 30,000 ka yar ayaa lagaa fadhiila'ay. Waxaad ogaataa ciidankayaga intay xabadda ridaan ay soo dhaqaaqaan ayaad waxaad haystaba ku rid. Balna waxaanu kugu qaadnay iyagoo gaardiyaya inay madaxtooyada kugu yimaadaan, iyagoo gaardiyaya inay kuugu yimaadaan madaxtooyada. Adiga taasaanu ku leenahay. Shacabka reer Jabuuti waxaanu leenahay, shacabka reer Jabuuti, qowmiyadda Ciisaha colaad aanu hayno iyo xumaan iyo nacayb aanu qabnaa ma jirto. Waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa odwadaagtayadii, waa dadkaanu isdhallay, waa dad qaybo badanoo ka mid reer Somaliland yihiin, waa dad aanan wanaag mayo xumaani naga dhaxayn. Uma qabno colaad iyo xumaan midna uma qabno. Laakiin ninka idinkana dhiiggeenna bannaystay, annana colaadayada bannaystay, waynu iska qabanaynaa. Annagaana dowladaho idin horgelaynaa in Ismaaciil la rido oo aanu dacas kaga baxo magaalada dacas. Qolada lagu idhaahdo, nimanka lagu idhahdo Canfarta, waxaan leeyahay Canfaray, haddii la yidhahdo Canfar iyo Soomaali baa tihiin, isku mid baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, danna waynu wadaagnaa, waanu idiin hiilinaynaa, waanu idiin hiilinaynaa. Ismaaciil 30 sannadood oo dhowdhowi keligii fadhiyey, intaan leegna adeerkii baa fadhiyey. Idinka maxay idinka xaaraantinimeeye kursiga? Waanu idinkala ridaynaa.
Dabcanna sida oo kale Mujaahid Maxamuud Ducaale Salebaan waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay saldhigsiiso jabhadda Canfarta oo xilligan iyadu dagaalo adag kula jirta ciidamada dalkaasi Jabuuti.
Ciidamaanu idin siinaynaa, tababar baanu idin siinaynaa, kii jabhaddaanu idin siinaynaa, si nidaam dhisan loo dumiyo baanu ayaanu idin siinayna ciidanka taakulaysa. Weliba xukuumaddeedana waxaan ugu baaqayaa oon dowladda Somaliland ugu baaqaya in halkan laga siiyo saldhig mucaarid oo jabhadda laga siiyo saldhig dhammaystiran. Waanu taakulayn karnaa maanta, si fiican baanu taakulayn karnaa. Cid kasta oo aanu ka fadhiyi weyno waanu iska celinaynaa, baryi mayno adigu. Laakiin itaalka iyaga 10% ku tusi mayno hadduu Ilaha yidhaha. Wax ka yar baanu kugu khaarijinaynaa, kaaga dhaadhicinaynaa meesha. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, waan ku celinayaa, dadkayga baa tihiin, Ciisiya Canfar baa haddaad tihiin, dadkiina ooyaya ee maalba bayloodadooda iyo saraakiishooda iyo elqabatinkooda iyo tujaartooda uu laynaya, waddan ka mastaafurinaya, waxna cadhisanaya, waxna qabqabanayo, diyaar waxaanu idin laynaa inaynu idinkala ridno in Cumar Geele meesha, si aynu u badbaadino dadka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, si ay noloshooda iyo jiritaankooda u badbaadino, Jabuuti ahaanna u badbaadino, annaguna dhibkiisa uga badbaadno oo uga nasanno, colaadeennana uu meesha aanu uga saarno uu abaamudaya abaabulayo.
Hadday dhacdo in saldhiggaa la siiyo ciidamada mucaaradku ah, jabhadda mucaarad ku noqonaysa Jabuuti, Mujaahid, adigu ma ka qayb gelaysaa?
Haa, anigu waxaan diyaar inaan ka mid noqdo ragga tababarka siinaya ee tegaya Jabuuti gudaheeda gelaya, ee tegaya xarumaha jabhadda, ee bixinaya tababarka aanu ay aragnimada u leenahay ee lagu duminayo nidaamka ina Geelle.
Ugu dambayntiina Mujaahid Ugaas Maxamuud Ducaale Salebaan oo isagu ka mid ahaa raggii halgamaaga ahaa ee SNM ee dalkan usoo halgamay, waxa uu si weyn ula hadlay shacbiga Somaliland, waxaanu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha istabajoogga ah ee uu dalkan usoo hooyey.
Aanu leenahay insha Allah guul baydin la soo noqon doontaan, shacabkiinuna waa idinku kalsoon yahay. Madaxweyne, guul side insha Allahu tacaala, waa adigoo guul tii hore aad sugaysa guul ka ballaadhan sida Ayaanu rajaynayna waddan ku soo noqon doonto adiga waftigaagu. Intaas waa mahadii hambalyada. Waxaan sidoo kale bogaadinaya oo dhiiri gelinaya shacabka reer Somaliland ee muujiyey kalsoonida, isku duubnida iyo in adkaysigoodu yahay kii hore ee looga bartay, ee meel uga soo wada jeestay cadowgooda faraha badan leh ee ku ururay. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, wax yar bay nooga hadhay inaynu ugu dambaynta halka u dambaysa aynu gaarno birta goolka lagu garaacaya, inaynu gaadhno birta aynu sacabka ku gacanta ku garaacno. Wax yar bay nooga hadhay.